إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii alwaajibaat almutaxatimaat almacrifa calaa kulli muslimin wa muslima. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay ciwaanka uu ku magacaabay diddu tawxiidi shirku. Towxiidka lidkiisu waa shirkiga. Marka shirkiga anwaacdiisa aan ku dhex jirnay, shiiqu shirkiga wuxuu u qaybiyey saddex nooc: shirkun akbaru wa shirkun asqaru wa shirkun khafiyu. Waxaan idhi shirkigaas uu qaybiyey wuxuu did ku yahay towxiid aluluuhiya. Waxaan soo ogaanay taqsiim kale inay jiraan ahlu sunnaha gobol u qaybiyaan, oo towxiidka maadaama saddex nooc loo qaybiyey mid walba shirkiyaa did ku ah. Shirkun fi rububiya iyo aqsaamtiisaan soo ogaanay, shirkun fil asmaa'i wasifaat iyo aqsaamtiisana waa soo ogaanay. Qaybaha uu halkan ku sheegay waa shirkun fil uluuhiya dhammaantood. Wuxuu yidhi ashirku alakbar arbacatu anwaac, saddexuu u qaybiyey shirkigii: shirkun akbar wa shirkun asqar wa shirkun khafiyun. Midka ugu horeeyo ah shirkun akbar uu afar u sii qaybiyey, afartoodana waa towxiid aluluuhiya, waxay did ku yihiin. Taqsiimkan oo ah in shirkiga akbarkaa ee towxiidul uluuhiyaha didka kuwa ka soo horjeeda afar loo qaybiyaa daqiiq ma aha, sababtoo ah laguma xasri kara afarta. Afartan afar nuuc oo cibaadada ka mid ah oo ilaahay loogu shariig yeelay weeye. Cibaadadiina afar nuuc kaliya maaha, nuuc kasta oo cibaadada ka mid ah haddii ilaahay loogu shariig yeelo waa shirkun fi luluuhiyati waalcibaada. Marka daqiiq ma ahan, macnaha waxaan ula jeedaa maxsuur ma ahan oo afarta kuma xasilsana, sababtoo ah cibaadaadka aan afarta ku xasilsanayn. Afartan waa afar cibaadaadka ka mid oo ilaahay loogu shariig yeelo. Cibaadaadkiina afar maahanoo 10 maahanoo 20 maahano, waa ka badan yihiin. Kullu cibaada ilaahay loogu shariig yeelaa waa shirki. Marka waa un tusaale kuwa dhaca oo addoommada ka dhaca afar ka midoo aad u dhacduu shiiku tusaalayna maahane, afartaas kuma koobna. Ashirkul akbar, shirkiga weynanka badan, arbacatu anwaacin waa nuucyaalo afar ah. Annawcu alawal, nuuca ugu horeeyaa shirku dacwa, waa baryada shariig yeeliddeeda. Wadaliilu, daliilka tusaana qowluhu waa Allah qowlkiisa tacaalaa, ilaa waa sarreeyaahe, ilaa uu yidhi subxaana: fa idaa rakibuu, markay koraan mushrikiinta filfulki doomaha, dacawullaaha, allaah ayay tuugaan, mukhlisiina xaalay u barax tirayaan lahu alle addiina daacada. Falamaa najaahum, markii ilaahay badbaadiyo, ilaalbarri dhulkana u badbaadiyo, idaa isla markiiba hum ayagu yushrikuuna waa kuwo ilaahay u shariig yeelaya. Annawcu alawal, nuuca ugu horreeya ee afartan nuuc ka mid ah, shirku dacwa, waa baryada shariig yeeliddeeda. Wa daliilu, daliilka tusaana qowluhu waa Allah qowlkiisa tacaalaa, ilaah waa sarreeyaahe, ilaa uu yidhi subxaana: fa idaa rakibuu, markay koraan mushrikiinta filfulki fulkiga, taqacu cala almufradi waaljamci. Halka doona waxa la idhaha fulki, doomaha fara badanna fulki, doonta fulki, markabka fulki, kulli waa ku dhacda. Fa idaa rakibuu, markay koraan filfulki doomaha, dacawullaah, allaah ayay baryaan, mukhlisiina xaalay u barax tirayaan lahu alle addiina daacada. Falamaa najaahum, marka ilaahay badbaadiyo, ilaalbarri biriga oo dhulka uu u badbaadiyo. Barri waa dhulka, biri waa daacada.
Burna waa qamardigaya sarreenta. Baada saddexda xarako saasay u kala duwaan macnaha. Falamaa najaahu markii Allah badbaadiyo ilalbari, dhulka markuu u badbaadiyo, idaa isla markiiba hum ayagu yushrikuuna waa kuwa Ilaahay u shariig yeelaya. Nuuca koobaad oo ah shirkun filcibaada waaluluuhiya waa shirku dacwa, baryada in Ilaahay loogu shariig yeelo. Waxaa loola jeedaa waxyaalaha Allah maahane aadmigu uusan awoodin, waxyaalaha Allah maahane aadmigu uusan awoodin, makhluuq kale uusan awoodin, Allah kayrkiis in laga baryaa waa shirki. Waxyaala waxaa jira addoommadu aysan awoodinoo makhluuqba awoodin: roob in la keeno, in laguu dembi dhaafo, janno in lagu geliyo, cadaab in lagaa badbaadiyo, carruur in lagu siiyo, caafimaad in la keeno, nabadgelyo in la keeno, risqi in lagu siiyo. Allah maahane addoommadu ma awoodaan in cudur lagaa qaado, in cabsi lagaa qaado, in gablan lagaa qaado, in cadaab lagaa badbaadiyo, in murugada lagaa siibo. Dhibaatooyinkaasna Allah cid aan ahaynu ma difaaci karto. Waxyaalaha nuucaasa ee aan aadmigu wax awooda ku lahayn Allah keligiis in laga baryaa la rabaa ee aan addoommada laga baryin. Laakiin waxyaalaha addoommadu awoodaan in addoommada la weydiistaa shirki ma ahan. Horaan u soo sheegnay, shirki maaha wax addoonku awoodo. Maanta qabe isii, shaati isii, kitaabkan isii, ma ahan shirki. Ee waxay u qaybsantaa wax bannaan iyo waxaan bannaanayn. Shirki maaha. Laakiin waxa Allah maana aadmiga iyo makhluuqa kale midna uusan awoodin, Allah keligiis waa in laga baryaa, cid kalena aan la weydiisan. Haddii cid kale la weydiistana waa shirkun fi dacwa, waa Ilaahayoo baryadii loogu shariig yeelay. Alliya awliye Allah, alliya awoowo, Sheekh Cabdulqaadiro, Sheekh Cali Mayo haddaad tidhaahdo waa shirkun fi dacwa, baryadiioo Ilaahay loogu shariig yeelay wey. Bal waxaad akhridaa tafsiirka Ibnu Jariir Dabari, Suuratu Luqmaan, marka uu sharaxayo qowlka Ilaahay waidaa qashiya mawjun kadulali dacawu llaaha mukhlisiina lahu diina falamaa najaahum ila albari fa minhum muqtasid. U fiiri bal aayaddaas. Wuxuu leeyahay Allah kaliyahay baryaan ayagoo cibaadada u baraxtiraya, macnaheedu waxay tahay istiqaafa bikayrillaahi ka tagaan. Saasuu leeyahay. Ikhlaaska waxa Ilaahay ku tilmaamay macnaheeda waxaa loola jeedaa Allah keligiisay baryaan, waxayna ka tagaan istiqaafa bikayrillaah. Saasaa loola jeedaa u leeyahay. Marka ay dhulka tagaan ay shariig yeelayaanna shirkigii ku laabtaan Ilahay qayrkiis la baryo. Idan waxaa ikhlaas iyo tawxiid ah Allah keligiis la baryo, waxaa shirki iyo gaalnimo ah Allah iyo addoommada laysla baryo ayadoo la weydiisanayo alla qayrkiis. Allah maahane cid kale waxaysan awoodin. Marka nuucaas waa shirkun fi dacwati waalcibaada. Wayna ogaayeen mushrikiintii Carbeed Allah maahane cid kale inaysan faydi karin xaaladdu markay adkaato. Saas darteed aayadda Ilahay muxuu noogu sheegayaa mushrikiintu markay doomaha raacaan, maraakiibta ku safraan ee badda dhexdeeda marayaan, hadday xaaladdu adkaato ee ay baqaan, wax aan Allah ahayn ma baryi jiro. Waa midii Cikrima ibn Abijahl u dhacday oo kale. Markii fatxul Maka ay dhacduu cararay, Yamanu doon ka raacay. Doontii markay badda dhexdeeda marayso ayaa la cabsaday inay qarqoonto. Dadkii doonta saarnaayaa waxay yidhahdeen war Allah ha la tuugo, cid kale markaa wax ma qaban kartee. Wax alla wixii sanab ahaa iyo wixii alla qayrkiis la caabudayay wax ay tari karaan male. Markay saas yidhaahdeen wuxuu yidhi halkaas cidaan wax iigu tarayn meel kalena ku caabudin maa. Ballan Ilaahay waxa ah oon Ilaahay ballan kula gelaya, hadduu iga badbaadiyo maanta baddaas ee aan cagaha dhulka dhigo, inaan Nebi Maxamed u tago sala allahu calayh wasalam, gacantayda gacantiisa saaro, bayca iyo ballanna la galoon rumeeyo. Halkaas waxaan igu badbaadiyay maxay ii tarayaan meel kale? Ilaahay waa badbaadiyey asagoo ordayu nabigu u yimid, nabiguna rumey, saxaabi jaliiluhu noqo. Nuucaasay ahaayeen. Mar haddii badda la koro Waxay ogaayeen cid kale in xaaladdu markay adkaato sidaasay ogaayeen.
Wax qaba karin.
Marka ay biriga tagaan dhulka tagaan alle qayrkiisay bari jireenoo mushrikiinay ku ahaayeen. Ka waran qofka maanta jooga ee tawxiidsanaya salaada tukanayo ee xaaladdu markay ugu khatarsan tahay ilahay qayrkiis baryay. Iska daa marka barwaaqada, marka ay adkaato ee qofka xataa dareenka caadiga ah waa lumaya, waxa qalbigiisa ku aasana soo boodaya. Xaaladdu markay adkaato xaaladdan caadiga waa laga gudbaya. Qofka wixii qalbiga hoose uga jiraya soo baxaya, gaarigayaa liicay jiriririririq Sheekh Cabdiqaadir uley, wax alla wixii kale waa lumaya. Marka qofka nuucaasa xaqiiqadu waxay tahay inuu ka gaalnimo adag yahay gaaladii Quraysheed. Xaqiiqadu saasay, inuu ka gaalnimo adag yahay xaqiiqada dhabtaa taasay. Annawcu thaani, nuuca labeeya, shirku niyati, niyada shirkigeeda, waaliraadati, doonista sharig yeeliddeeda, waalqasdi, qasadka sharig yeeliddiisa. Wadaliilu, daliilka tusaana, qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, man kaana qof alla qofkii ahaada yuriidu mid doonaya alxayaata nolosha addunyaa ee dhow iyo wasiinataasi quruxdeeda, nuwafi waanu oofinaynaa ilayhim dadkaas acmaalahum camalyaalkooda, fiihaa adduunyada dhexdeeda ayaan ugu oofinaynaa, walxaal ayaan u oofinaynaa hum addoommadii laa yubkhasuuna aan laga nuqsaaminayn fiihaa acmaasha. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa laysa lahum aysan u sugnaan fil aakhirati aakhira dhexdeeda ila naaru, naar maahane wax kale waa dadka aysan u sugnaan. Waa dadkan wax kaleeto adduunka aan aakhira marka la tago, waa dadkan wax kale u sugnaan ilaa naar maahane. Waxabida waxaa buray uu Ilaah yidhi maa wixii sanacuu ay sameeyeen fiihaa adduunyada dhexdeeda ay ku sameeyeen. Wa baatilu waa mid buray maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya oo camal fala. Annawcu nuuca ahaani oo labeeyaa shirku niya waa niyada sharig yeeliddeeda, waaliraadati waa doonista sharig yeeliddeeda, waalqasdi waa ujeeddada sharig yeeliddeeda. Waddaliilu daliilka tusaana qowluhu waa Allah qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi subxaana, man kaana qof alla qofkii ahaada yuriidu mid doonaya alxayaata nolosha addunyaa ee dhow iyo wasiinataa quruxdeeda, nuwafi waanu oofinaynaa ilayhim dadkaas acmaalahum camalyaalkooda fiihaa adduunyada dhexdeedaan ugu oofinaynaa, walxaal aan u oofinaynaa hum kuwaas laa yubkhasuuna aan laga nuqsaamayn fiihaa adduunyada u celi, fiihaa fidunyaa adduunyada dhexdeeda aan looga nuqsaaminayn waxay shaqaysteen. Wa baatilu waa mid buray maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyo camal fala. Nuuca labaad ee anwaacda shirkiga akbarkaa ka mid ah waa shirku niyati waaliraadati walqasdi. Saddexda lafdi waa mutaraadifaat, waa isku macno, isku macno weey, waa mutaraadifaat, waa saddex lafdi oo isku macno tusaya. Laba nuuc oo dadka ka mid ahana loola jeedaa. Nuuc wuxuu yahay cabdu dinaar, qofka murugadiisa iyo hamigiisa iyo doonistiisa ay adduunyo tahay oo aakhirada aysan qalbigiisa ku soo dhicin cabsideed. Waa cabdu dinaar, tacisa cabdu dinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdulkhamiisa waalkhamiila, tacisa wantakasa waidaa shiika falan tuqisha. Maxaa lagu yaqaan? In ucdiya radiya wain lam yucda lam yarda. Cabdu dinaar wey, adduunyuu u nool yahay, farxaddiisu waa adduunyo intuu helo, murugadiisuna waa inuu waayo. Wax kale oo murugo ku haya ma jiraan, aakhirada kama murugo, halna kama murugo. Waa qofka icraabka kulligaa diinta ka sameeyey, si toosuu uga jeestay diin oo dhanba. Walwalkiis iyo murugadiisu waa adduunyo cayrin.
Hadduu soo xasiliyo waa farxaddiisa, hadduu waayo waa murugadiisa. Diin iyo wax la yidhaahdana shaqadiisba ma ahan, kamaba ahan, adduunyadaas eryadaa. Diin wax la yidhaahdo, salaad kama hadlo, sadaqa kama murgo, soon kama murgo, tawxiid kama murgo, wax murugo iyo dan iyo hela midna kama leh. Awooddiisa culayskiisu waa adduunye cayrintaas, waa cabdudiinaar. Marka icraad kulligihu diintiiba ku sameeyey, waa ka jeestay, waana gaal, waana mushrik, waana naartuu ku waaraya. Ka labaad wuxuu yahay waa qof tawxiidkii ku dhawaaqaya, salaadii tukanaya, sadaqaadka mararka gabal bixinaya, cibaadaadka gabal bixinaya, laakiin dhammaan adduunyu ku raba. Tawxiidka uu ku dhawaaqayo ilaah ku raalligelin ma. Wuxuu is leeyahay dadku ha kuu oqoonsadeen inaad muslim tahay, naftaada iyo maalkaagu ha kuu badbaadeen. Hadduu tukanayo wuxuu u tukanaa dadku ha kuu oqoonsadeen qof tukada, taariku salaad yaan laguu oqoonsan. Hadduu sadaqa bixinaa dadku isku tusaa, hadduu soomayo dadku isku tusaa, dhammaan daacaadka ilaah loogu dhowaaduu samaynaa dadku isku tusaahay, raalli ahaansho ilahay ku raadina. Kaasna waa kaafir, laakiin waa munaafiq oo kufrigiisu waa qarsoonyi, waa kufri qarsoon. Waa qof daacaadka dhammaantood uu samaynayo, dhammaan wey maahan gobol ka mida, dhammaan wuxuu u samaynaa dadku ha ku arkay. Waa kufri akbar. Saas ma ahan qofka asalka tawxiidka ilahay dartiis ugu dhawaaqay, ilaahay u tukada, laakiin marmar ay ku timaaddo cibaadaadka gobol asagoo samaynaa riyaa iyo istusus, la mid maahan saas. Kaas waa muslim, camalkaas riyaagu ku dhacaa ka buraya, acmaashiiso dhan wada burime. Midkaas riyaagu galaa keligiis bura. Qofkan asal tawxiidka ilahay dartiis ugu dhawaaqa, ilaahay u tukadaa, laakiin marmaraa shaydaanku intuu soo weeraro uu acmaasha gobol ka mida dadka isku tusa. Qofkaas asalkii iimaankii waa haystaa, laakiin camalkaas riyaagu galay bisaa ka buraya, acmaashiis wada burime. Laakiin qofkan camalkiisoo dhan burayo waa qof islaamkaba u muujistay kaliya dadku ha kuu qoorsadeen muslim, waa munaafiq oo kufri caloolaad qaba. Marka labadaas nuucoo gaalada ka mid ahay aayaddu sheegaysa oo nuucan soo gelaya. Annawcu nawca, nooca ahaani oo labeeyaa shirku niya, waa niyada sharig yeeliddeeda, waaliraadati doonista sharig yeeliddeeda, waalqasdi ujeeddada sharig yeeliddiisa, niyadiisa, iraadadiisa, qasadkiisa, ujeeddadiisoo dhan dadu isku tusaya. Wadaliilu amase waxa weye adduunyo keliyuhu ku raadinaya. Waa labadaas nooc. Dadu isku tusaa daacaad hadduu samaynayo, murugadiisa iyo walwalkiisao dhan waa adduunye raadinka kalena. Kan laftigiisa marka waa adduunye raadin munaafaqa, oo wuxuu tawxiidka ugu dhawaaqaba waa adduunyada, naftii maalka kuu badbaadin. Waxa uu tukanaa waa adduunye oo dadku muslim ku oqoonsadeen wey. Marka labadaas nuuc weeye. Wa daliilu daliilka tusaa qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaahe, ilaa wuu yidhi subxaana: man qof alla qofkii kaana ahaada yuriidu mid doonaya alxayaata nolosha addunyaa ee dhow iyo wasiinata quruxdeeda, nuwafi waanu oofinaynaa ilayhim dadkaas acmaalahum camalyaalkooda, fiihaa adduunyada dhexdeedaan ugu oofinaynaa, walxaal ayaan u oofinaynaa hum dadkaas laa yubkhasuuna aan laga nuqsaaminayn fiiha adduunyada dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa laysa lahum aysan u sugnaan fil aakhirati aakhira dhexdeeda ilaa naaru naar maahane wax kale mala. Waa gaalo marka, labada nucba waa gaalo. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: waxabida waxaa buray maa wixii sanacuu ay sameeyeen fiiha adduunyada dhexdeeda ay ku sameeyeen. Wax alla waxay camal sameeyeen adduunyada waa buray. Hadday gaalo asalan yihiin, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manfuura. Haddii uu daahirka islaamnimo ka muujistay laakiin aan qalbigii iimaan ku jirinna waa la mid, waa la mid. Marka waa buray wax alla waxay sameeyeen. Wa baatilu waa mid buray maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal falo oo sameeya. Calaamatu Ibnulqayim wuxuu yidhi: ama shirku fi liraadaat waanniyaat fadalika albaxru aladii laa saaxila lahu. Shirkiga niyada iyo iraadada galaa waa bad aan xeeb lahayn, macnaha aad uu u ballaaran yahay wey, waa bad aan xeeb lahayn. Sharxana idiin soo naqlinaya hadalkaas Calaamatu Ibnulqayim.
Waa bad aan xeeb lahayn. Wa qalla man yanjuu minhu, yaraa qof ka badbaadaa shirkul iraada, riyaaga iyo istususka yaraa qof ka badbaadaa. Man araada bicamalihi kayra wajhi illaah, qofka camalkiisa la doona ilaahay wejigiisa waxaan ahayn, wanawaa shay-an hayra taqarubi ilayh, oo camalkiisa u niyeysta wax alla inuu ugu dhowaado aan ahayn, wa dalabiljazaa'i minhu, iyo allo jase laga dalbo wax aan ahayn, qofka camalkiisa u sameeya faqad ashraka fii niyatihi wa iraadatihi, wuxuu qofkaas ilaahay ugu shariig yeelay iraadadiisa iyo doonistiisa. Marka waa meelaha ugu khatarsan ee qofku la rabo culayska ugu weyn inuu saaro, oo mujaahadada iyo jihaadka uu naftiisa la gelayo meesha ugu adag oo la saaro qofku waxay rabaa inay noqoto ikhlaaskiisa inuu la dagaalamo, inuu shirki naftiisa kala dagaalamo, istusus, riyaa, oo uu tawxiid iyo ikhlaas ku dadaalo. Annawcu haalith, nuuca saddexeeya oo shirkiga akbarkaa ka mid ah, nuuca saddexeeya oo shirkiga akbarkaa ka mid ah, shirku daaca, waa daacada shirkigeeda. Wa daliilu, daliilka tusaana, qowluhu wa Allah hadalkiisa tacaalaa, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi subxaana: ittakhaduu waxay ka dhigteen axbaarahum culummadooda iyo wa ruhbaanahum cubaadooda arbaaban rabbiyaal, rabbiyaalkaasoo min duunillaahi allah ka sokeeya. Walmasiixa nabi Ciise waxay ka dhigteen, masiixaasoo ibna Maryama ina Maryama ahaa, rabban min duuniillaah, rabbi allah ka sokeeyay ka dhigteen. Walxaalay ka dhigteen maa umiruu aan la amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan maahane ilaahan ilaah, ilaahaasoo waaxidan keligiisa, laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ilaa huwa allaah un ma ahane. Subxaanahu ilaahay baan nuqsaan iyo ceeb ka fogaynaa, camaa shay ayaan ka nastahaa oon ka fogaynaa yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Wa tafsiiruhaa, aayaddan tafsiirkeeda, alladii tafsiirka laa ishkaala wax ishkaala fiihi tafsiirka uusan ku sugnayn, daacatu alculamaa waa culammada oo lagu addeeco, waalcubaadi waa dadka cibaadaysto cibaadada badanoo lagu addeeco, filmacsiyati allah ha la caasiyo, laa ducaahum in la tuugo ma ahan. Aayaddan waxay ka hadlee iyaahum culummada iyo cubaadda, kamaa fasarahaa siduu aayadda u fasiray annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam licadiy bni Xaatim, Cadiy bni Xaatimna uu ugu fasiray lamaa sa'alahu Cadiy markuu nabiga weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi Cadiy: lasnaa ma aanaan ahayn nacbuduhum kuwa caabuda culummada iyo cibaadda. Fadakara nabigu wuxuu sheegay lahu Cadiyi anna cibaadatum cibaadadoodu daacatun addeecidooda inay tahay filmacsiyati ay ku addeeceen. Nuucan saddexaad shirku daaca weeye. Shirku daaca waxaa loola jeedaa in addoommada gobol ka mid ah, culummo ha ahaado, cibaad ha ahaadeen, baarlamaan ha ahaadeen, boqor iyo madaxweyne ha ahaado, cid addoommada ka mid ah inay xalaalaydo wax ilaahay xarrimay ama ay xaaraamtinimaydo wax ilaahay xalaaleeyey, addoommadiina ay ku addeecaan oo yidhahdaan waa rumo, waa xalaal. Haddii cid addoommada ka mid ah, caalimiinta hadday rabaan ha ahaadeen, culummada, dadka cibaadada badan, ruhbaan waa dadka cibaadada badan, ha ahaadeen, ha ahaadeen baarlamaanka, ha ahaadeen madax, cid bay rabaan ha ahaadeen, wax ilaahay xalaaleeyey haddii qof xarrimo oo yidhaha waa xaaraan, asagu waa kaafir ilaahnimo sheegtay. Qofka ku raacaana isagaasuu caabudoo rabbi ka dhigtay. Wax ilaahay xallilay oo xalaal ka dhigay haddii qof xarrimo oo yidhaha waa xaaraan, ama wax ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala xarrimay oo xaaraam ka dhigay uu yidhaha waa xalaal, asagu gaalnimuu ku dhacay, waana kaafir billaahi alcadiim. Dadka ka yeela ee ku addeeca ee yidhaahda waa xalaal wixii uu xallilay, wuxuu xarrimayna yidhaha waa xaaraamna, kafara wey iyaga isaga caabuda. Mas'aladaas laakiin si daqiiqa waa inaad u kala fahamtaa. Sharaxa hadalka uu ka soo naqliyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya safxada labaad ayaana mas'alada si daqiiqa kugu caddaynayda oon caddayn dambe aadan u baahnayn.
Meesha uu leeyahay qaala shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yidhi isagoo masalada aad u kala caddaynaya, goormaa qofka uu ku gaaloobaya addeecidda uu macaasi cid kale ku addeeco? Laasim laba loo kala qaadaa. Haddii qofkaanu xalaaleeyo wax alla xarimay oo yidha xalaal wey, masala wuxuu yidhi zinadu waa xalaal, boqorkiiyaa soo qoray ama baarlamaankiyaa soo qoray ama culummadiyaa soo qoreen oo yidhahdeen zino xalaal wey, ama waxay yidhahdeen qamradu waa xalaal, ama wax Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala xaq ka dhigay yidhahdeen xaaraan wey. Waxay yidhahdeen garka in la daysta xaaraan wey, gabdhuhu inay isxijaabaan ama indhashareer qaataan xaaraan wey. Wax Ilaahay xallilay ay xaaraam ka dhigayaan. Dadka laba mid wey mar addeeciddooda, isagu waa gaalnimo, qofkaasu gaalnimo weynu ku dhac. Dadka hadday yidhaahdaan waa xalaal wixii Ilaahay xarimay oy ku raacaan oo yidhahdaan xalaal wey, war waa xaaraam Allah xarimay, maya maya, dastuurkaa dhigaya xalaal wey, kafara weeye, gaaloobay oo caabudo ayaga, kafara wey, muslimiinna maa. Haddaysan ku raacin taxliilka iyo taxriimka, laakiin ay macaasidii la sameeyaan, qamrada ha la cabo uu yidhi xalaal weeye, markaas yidhahdaan xalaalna maaha, Ilaaha xarimay, markaasay qacadba ka siinaan, ay leeyihin beenaale waxbuu xallili karaa, ilaahabaa xarimay ay leeyihin. Dadkiina qaara iska caba, laakiin dadka cabaya waa og yihiin inay xaaraamta, gaala maaha ayagu, waa macaasi ay ku raaceen, waa macaasi ku gaaloobi maayeen. Maxaa yeelay waxay og yihiin in sidii Ilaahay u xarimay shaygaan xaaraam u yahay, kanuna beenaalay, laakiin macaasidii sameeya uu yidhi la sameeyey. Waxay la mid tahay ninkan qabiilkaas muslimkaa raba inuu ku duulo, waa reerayga laba qabiila isqoontay. Hadduu istaago ninka hogaamiye kooxeedka ee reer hebel inuu baabi'iyo rabo oo yidhaa reer hebel dhiigoodu waa noo xalaal, maalkoodu waa noo xalaal, gabdhahoodu waa noo xalaal, soo baxa, isagu waa kaafir. Inta ku raacdee tiraa waa noo xalaalna gaalay noqonaa. Haddaysan dhihin waa xalaal ee yidhaahdaan ragciilkii car uu ka doorta, sida jaahiliintu yidhahdaan, waa iska dhacaynaa, waa ognahay inay xaaraam tahay, lakin waa iska dhacaynaa, oy dadkii islaamiyeed laayaan, oy hantidoodii birqaysteen, oy gabdha ka kufsadeen, gaalamaana waa faasiqiin, gaalamaana waa faasiqiin, waa muslim Ilaahay caasiyey. Marka mas'alada kufriga halkan waxay ku xihan tahay taxliilka iyo taxriimka la caqiideeyo. Sida uu kala qaaday markaa Sheikhul Islam Ibn Taymiya fiirin, waa Majmuuc Fataawa mujalladka toddobaad uu ka soo raray hadalkan, mujalladka toddobaad safxada 70 uu ka soo raray. Wuxuu yidhi qaala Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah can hadihi alaaya: wa haaulaa'i kuwaan aladiina kuwa ittakhaduu ka dhigteen axbaarahum culimmadooda wa ruhbaanahum cibaadooda arbaaban rabbiyaal, xaytu meel adaacuuhum ay ku addeeceen fii taxliili maa shay in la xalaaleeyo xarama Allahu Ilaahay xaaraamtinimeeyey, wa taxriimi maa shay in la xaaraamtinimeeyo axallallaahu Ilaahay xalaaleeyey, yakuunuuna dadka ku addeecaa calaa wajhayni laba wejay noqonayaan. Axadumaa midkood an yaclamuu waa inay ogaadaan annahum kuwaas oo culummada ah rubaanta ah baddeluu inay beddeleen diinallaahi diinkii Alle, oo fayatabicuuhum ay ku raacaan calaa haada tabdiili bedelidaas, oo fa yactaqiduuna ay caqiideeyaan taxliila maa shay in la xalaaleeyey xarama Allahu Ilaahay xarimay, ow taxriima maa shay xaaraamayntiis axallallahu Ilaahay xalaaleeyey. Maxay saas u yeelayaan? Itibaacan raacid liru'asaa'ihim madaxdooday ku raacayaan, maca cilmihim ayagoo dadku og annahum madaxdu khaalafuu inay khilaafeen diina rusuli rususha diintoodii. Fa haadaa kaasu kufrun waa gaalnimo, gaalnimo cad oo bannaanka taalla wey, waa gaalnimo oo bannaanka iska taalla. Waqad jacalahu allaahu Allaana nuucaas ka dhigay, wa rasuulu rasuulkiisaa ka dhigay shirkan gaalnimo. Wa in lam yakuunuu yaysanba shacabku noqon yusalluuna kuwa u tukada lahum madaxda, wayasjuduuna lahum kuwa u sujuuda yaysanba noqon, ayagay caabudaan, madaxdaasay caabudeen, ayagay caabudaan. Fa kaana wuxuu noqonaa man itabaca qofkii raaca kayrahu cid kale fii khilaafi diini diinta khilaafkeedana ku raaca, maca cilmihi isagoo og Annahu baatilkaasu khilaafu diini, diinkii khilaafkiisii inuu yahay. Wactaqada caqiideeyana maa qaalahu waxa uu yidhi daalika daalimkaasu duuna maa qaalahu allahu wa rasuuluhu, wixii alla iyo rasuul yidhi isagoon caqiidayn, mushrikan gaal ayuu noqonaa mila haaulaa'i, kuwii xalaalnimada xalaalaynta iyo xaaraamaynta jideeyey siday ayagu gaalo u noqdeen uu asna gaal u noqonaa qofka raacin. Kaas waa qayb. Athaani nuuca labeeya an yakuuna ictiqaaduhum, caqiidadoodu waa inay shacabkii noqdo, iyo wa iimaanuhum iimaankooda bitaxriimi alxaraami, xaaraamtii xaaraamaynteedii, wa taxliili alxalaali iyo xalaashii xalaalaynteeda, sidii Ilaahay ka dhigay u aaminsan yihiin. An yakuuna inuu noqdo ictiqaadun caqiidayntooda wa iimaanuhum iimaankooda, ictiqaadun caqiidayntooda wa iimaanuhum iimaankooda bitaxriimi alxaraami, xaaraanta xaaraamaynteeda ay caqiidaysan yihiin, wa taxliili alxalaali, xalaasha xalaalaynteeda ay caqiidaysan yihiin, haabitan waa mid sidii u sugan xaqa aheed. Laakinahum shacabkii adaacuuhu madaxdiiay ku adeeceen fii macsiyati illaahi, alla la caasiyo, kamaa yafcalu sida uu sameeyo almuslimu qof muslim ah maa yafcalu waxa uu samaynaa min almacaasi oo macaasi ah. Sida qof kale waya kaale caawo meeshaan shariimaan gelaynaa uu leey, mid kaasuu ku raacay yidhi nabad ma kaa yeelee, ma gaaluu ku noqona? Ama wuxuu yidhi kaale waa qayilaynaa aniga adigu yidhi macaasi ugu yeeraa soo maha, kaale aan soo qayilna u yidhi, markaasuu nabad waa kaa yeelay, ku gaaloobina. Laakiin muxuu noqday? Faasiq Ilaahay caasiyo ku noqona. Soo ma jeedin? Marka waa u sugan tahay, laakiin sida muslim macaasi u sameeyey u sameeyeen allatii muslimka yactaqidu caqiidaysan annahaa dunuubtaanu macaasin inay tahay, fa haaulaa'i kuwaas lahum ayaga waxaa u sugnaaday xukmu amhaalihim, dadka lamidkaa xukunkooda oo min ahli dunuub ah. Haddii qofkaanu qofkii madaxda ah ama culummadii ama sacaabidkii uu ku raaco shay dembi ah, asagoo og in waxaanu dembi yihiin, ku gaaloobi mayo ficilka oo kaliya. Haddii ficilka la samayna uusan gaalnimo ahayn, haddii ficilka la samayna uu gaalnimo yahay, ayaga waa ku gaalooba haddaan ikraah aysan ahayn. Ficilka mujaradka waa ku gaalooba, laakiin waa goorma? Waa markii ficilku keligiis gaalnimo yahay. Ficilku keligiis markuu gaalnimo yahay oo hadduu yidhaahdo kitaabka qur-aanka qashinka ha lagu rido ama Ilaahay ha la caayo, ikraahna ma gaarsiisna, markaasuu yidhi wallaahi dhaalim wey, laakiin waa iska caayayna Ilaah, khalaas markaas wuu ku gaalooba. Maxaa yeelay dembiga laftiisaa gaalnimaa markaas. Taas ayada xalaalayn kuma xirna. Marka dembiga qofka lagu adeecayaa la fiirina, fiiri, hadduusan dembigu daatadiisa gaalnimo u ahayn, haddaan la caqiidayn inuu waxa weeyaan xalaal yahay ma lagu gaaloobay. Laakiin dembigu daatadiisa gaalnimo hadduu yahay, samayntiisa hadda lagu gaalooba, markaas samaynta la sameeya lagu gaalooba. Marka dembiga qofka lagu adeecaya daatadiisa la qaybina horta, ma gaalnimo mise ma ah? Hadduu gaalnimo yahay samayntiisaaba lagu gaalooba. Hadduusan gaalnimo ahayn laba loo kala qaada: qof xalaalaystay oo qofkaasu si u xalaaleeyey ugu raacay, iyo qofaan xalaalaysan dembiga oo og inuu xaaraam yahay, xalaashiina aan xaaraam ka dhigay, laakiin isagoo og inay dembi tahay ficil ahaan u sameeyey, kaasuu ku gaaloobi maahay, waa qof ahlu macaasiya. Ka laazim sidaas ahlu sunnuhu u kala qaadaan loo kala qaado weeye, loo kala qaado weeye. Wuxuu yidhi athaalith nuuca saddexeeya, annawcu thalith nuuca saddexeeya shirku daaca, waa adeecidda shariig yeeliddeeda. Wadaliilu daliilka tusaana qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaahe, ilaa uu yidhi subxaana: ittakhaduu waxay ka dhigteen yahuud iyo nasaaro axbaaran culimmadooda. Axbaarta waxa weeyaan waa caalimiinta yahuudda, wa ruhbaanahum iyo cubaadoodii. Ruhbaantana waa dadkii ahlucibaadada ahaayo nasaarada ahaa. Waxay ka dhigteen culummadoodii. Fiiri, culummadii haddii lagu raaco baatilkiiyo lagu gaalooba. Ka waran haddii baarlamaan lagu raaco ka la jooga oo caamo meel iskugu timid ah, ka waran? Arbaaban rabbiyaalay ka dhigteen. Rabbina halkan ilaaha loola jeedaa, oo waa markii waa nagii soo niri rabbi iyo ilaah waa kelimaadka la yidhaahdo ida jtamacaa iftaraqaa, dii isku meel lagu sheega laba macnay kala leeyihiin. Waida iftaraqaa hadday kala tagaanoo mid la sheegana ijtamacaa, labadii macnay wadata. Marka ilaah iyo rabbi maanta labadii macnaba lafdigaasa isla wata. Arbaaban rabbiyaalay ka dhigteen, rabbiyaalkaasoo min duunilaahi Allah ka sokeeya. Walmasiixa nabi Ciisena waxay ka dhigteen, masiixaasoo ibna Maryama ina Maryama ah, Rabbanay asagana ka dhigteen mafcuul aaniga maxduufa. Walxaalay ka dhigteen maa umiruu aan la amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan maahan ilaahan ilaah, ilaahaasoo waaxidan keligiisa, laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq maahan ilaa huwa allaahun maahane. Subxaanahu ilaahay nasiibdiisa u munaasibka ahaa nastaha, macnaha nuqsaan iyo ceebaan ka fogaynaa. Subxaanahu ilaahay baan ka fogaynaa camaa shayga yushrikuuna ay la wadaajinayaan, oo ah cid aan allaah ahayn inay wax xalaalaydo ama ay wax xaaraamtinimaydo waa shirki iyo gaalnimo. Cid kaleeto inay xaq u yeelato inay wax xallisho ama wax xarrimto ilaahay waa ka nastahan yahay. Allah gooni la ah in wax la xalaaleeyo iyo in wax la xarimo iyo sharci in la dejiyo. Ilaahay baa gooni la ah, cid laluhu ma jirto, cid kaloo sharci dejin kartaa ma jirto. Sharciga markaan ka hadlayno waxaan ula jeednaa xalaal iyo xaaraam, xuduudda alle taasaan ula jeednaa. Laakiin waa qoro kala baarlamaanku qawaaniin nidaamka oo idaariya, shirkadaha dhan oo ganacsadana waa wada qortaan taas. Saasaan u shaqaynaynaa, shaqaaluhu subaxdii intaas saac markay tahay ha soo shaqo galo, markay intaas tahayna waxa weeyaan shaqaaluhu ha ka rawaxeen shaqada, sidaas mushaaraadka saasa laga dhigo, gobollada saasa loo kala maamulo. Idaara la yidhaha taas. Taxliil iyo taxriim kuma saabsana. Shaygaas idaarada baarlamaan kaliya maahane cid kastoo meel iskugu timaadaa qora karta. Shirkad shaqaydaan lahayn lamaba arkaba qanuunka noocaas. Laakiin xalaal iyo xaaraam, xuduud, ciqaabaad allah iskale bes, cid kale ma deji karto, shaqana kuma laha. Wuxuu yidhi shiiku wa tafsiiruhaa, aayaddan tafsiirkeeda alladii tafsiirka laa ishkaala wax qarsoonaashaa fiihi aysan ku sugnayn, daacatu alculamaa waa culammada lagu adeeco iyo welcibaadi dadka cibaadada badan filmacsiyati macsida. Taasay aayaddan ka hadlayda. Macsidana waxaa loola jeedaa taxliil iyo taxriim in lagu adeeco, saasaa loola jeedaa. Laa ducaahum aayaddaanu kama hadlayo marka laleeyahay rabbigay ka dhigteen, laa ducaahum culummada iyo cibaadda oo la tuugo ma ahan, kamana hadlaydo, kamana hadlaydo, kamana hadlaydo. Madaxda marka laleeyahayna madaxweyne iyo wasiir iyo keliya maahane, odayaasha dhaqanku waa nafsu dariiq, waa nafsu dariiq waxay dejiyeen. Ma bannaana hadday ayagu yidhahdaan waa xalaal iyo xaaraamna waa ku gaaloobayaan, cidda ku adeecdana waa kula gaaloobayaan. Ee hamoodin in kufrigu kaliya siyaasiyiinta yahay hadday sameeyaan ama culummada kaliya yahay. Culumma hadday sameeyaan waa ku gaaloobay, haddii siyaasiyiin sameeyaan waa ku gaaloobayaan, haddii xeeru dhaqanka odayaashu sameeyaan waa ku gaaloobayaan. Cid wax xalaalay karta ama wax xarimi kartoon Allah haynu ma jiro, cid kaloo lagu raaci kartaana ma jiro. Waa xaq Allah keligiis keliya oon cid kale far saari karin. Waxa la xalaaleeyo iyo waxa la xarimo Allah kaliya iskale. Kamaa fasaraha siduu aayadda ugu fasiray annabiyu sala allahu calayh wasalam nabiga licadiy bni Xaatim, Cadiy bni Xaatim lamaa sa'alahu, Cadiy markuu nabiga weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi Cadiyi, lasnaa ma aanaan ahayn nacbudu kuma caabudo. Asaga nasraaniyuu ahaa, waa nasraanoobay. Markaasuu waxa weeye nabiga u yimid salawaatullaahi wasalaamu calayh, ninkii deeqsiga ahaa oo caanka ahaa ayaa dhalay oo ahaa Xaatimu Daa'i ee deeqsinimada ku caanbaxay, ninkaasaa dhalay. Marka sanadii sagaalaad ee hijriyadu nabiga u yimid, waa islaamay. Marka asagoo nabiga markuu u yimid aa nabigu aayaddan akhriyey. Markaasuu yidhi maanaan caabudi jirin, maxaad noo leedahay waa caabudaysa? Ilaa dad badan moogta cibaadada waxay moodeen sujuudta kaliya. Ha, dad badan a waxay u yaqaaniin hebel waa la caabuday, waa loo sujuuday bes. Marka ma uusan garanayn cibaadada noocaan, ma aanaan caabudi jirin. Nabiga sala allahu calay wasalam xadiisku Tirmidiyu ku yaallaa, waa xadiis haabit ah, soo ma jeedid? Nabigu wuxuu ku yidhi miyaysan wax ilaahay xalaaleeyey idinka xaaraantimay jirin, wax ilaahi weynaa xalaaleeyey ma idinka xarimi jirin, hay oodnaan idinkuna ku raaci jirin xaaraamayntaas, miyaysan xalaal idinkaga dhigi jirin wax ilaahay xarimay oo aadnan idinkuna xalaasho jirin? Markaasuu yidhi haa, saas waa ahayd. Markaasuu yidhi fatilka cibaadatu, waa taas cibaadadooda. Nuucaasaa la yidhaha cibaado. Marka adigu uma taqaanid, waxaa leedahay anigu ilaahay u tukadaa, laakiin hebel ma ku raacday wuxuu xarimay, wuxuu xalaaleeyeyse ma ku raacday oo khilaafsan sharcigii alleh, khalaas isagaad caabudi, adugu isgaro ama ha isgaran. Marka waa nuuca. Fadakara nabigu wuxuu sheegay lahu Cadiya ana cibaadatan cibaadadoodu daacatun adeecidooda inay tahay filmacsiyati lagu adeeco. Macsiyadana waxaa loola jeedaa taxliil iyo taxriim. Annawcu raabic nuuca afreeya shirkulmaxaba waa jacaylka shirkigiisa.
Wadaliilu daliilka tusaana qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaahe, ilaa uu yidhi subxaana: wa min annaasi dadkuu ka mid ahaaday man gabal yattakidu samaysanaa min duunillaahi Allah ka sokay andaadan kuwa Ilaahay la midyaal ah, andaadaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin ka xubbillaahi Ilaahay jacaylkiisoo kale. Shirkiga nuuca afraad wuxuu yahay oo shirku fi cibaada ah, shirkulmaxaba. Alxubu maca allaah waa gaalnimo iyo shirki. Alxubu fillaah walilaahna waa tawxiid iyo iimaan. Labadaas waa inaad kuu kala duwan yihin. Horta maxabada marka hore waa la qaybiyaa. Maxabada waxaa loo qaybiyaa maxaba dabiiciya iyo maxabatulcibaada. Maxabadaa qaybsan. Almaxabatu dabiiciya waa jacaylka qofku uu waalidkiisa jecel yahay, carruurtiisa jecel yahay, eelkiisa jecel yahay, maalkiisa jecel yahay. Taasu cibaado maaha, maxaba dabiiciya leedahay. Maxabada cibaadada ah siduu Calaamatu Ibnuqayim Alkaafiyatu Shaafiya uu ku yidhi: wa cibaadatu araxmaani gaayatu xubbihi maca dulli caabidihi humaa qutbaani. Calaamadda caanka ee lagu yaqaanaa waxay tahay maxabada cibaadada ah waa maxabada isdullaynta iyo maxbuubka la jecelya weynayntiisu la socoto. Wa cibaadatu raxmaani gaayatu xubbihi u yidhi. Allah ha la caabudo, Allaha raxmaankaa macnaheedu waxay tahay jacayl meesha ugu dambeeya waa in la jeclaado maca dulli caabidihi, ayadoo midkaas jecel alloo caabudayaan alla isku dullaynayo. Waa maxabo dulli la socdo, taasay midda cibaadada. Qofku hadduu shay jeclaado uusan kana cabsayn, uusan isku dullaynayn, ma caabudin. Sida waalidku waalidkiisa u jecel yahay. Qofku shay hadduu ka cabsado isku dulleeyo laakiin uu necab yahay, waa cadow haysta, ma uusan caabudin. Cadow kaa xoog badana madaxa kaa garaacaya, markaasaa isku dullaynaya, istaag waa istaagay, fadhiiso oo iska fadhiisee, ma adaan caabudin. Maxaa ma jeclid, soo ma jeedid, ma jeclid, waa uu kaa xoog weyn, waa kuu tabarii sheeg. Laakiin marka labadaas isku darmaan waxaan cibaadahayn ma noqdaan. Gaayatulmaxabba maca gaayati dulli, jacayl meesha ugu dambaydaad jeceshahay, isdullayna meesha ugu dambayda isku dullaynay, khalaas waa taasa midda cibaadada. Haddii marka qofka fiiri, bilaahi calaykum, qofka markuu tukanayo saas indhaha uga walacsiinaya wuu leeyahy, markuu rukuuca mel uu joogo laga yaqaan, markuu qabriga ag taagan yahay ilintaa shabshabshab markaasuu le haa Sheekh Cabdiqaadir awliya Allah xaalkeenna waqata waa og tahay waxana haysta meeshaan marayno waa noo jeedaa uu le ilinta shabshabshabshab halkaasay ku qoyi. Bal cibaadada meesha ka gaartay qofka axadkaas fiiri. Markuu qabriga ag taagan yahay waxa way miir ma leh, waa jibooda lagu leey, marka dambe waaba tega miir si u booyayo oo diifka fiiq faq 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 uu leeyahay. Waa kaasa carruurtii laftirkooda xaalkooda ma fiicno, xoolihii laftirkooda iskuma aadan, waxa weeya annaga siyaartaada kama gaabin, hadda sheekh maxaa dhaca, saasaan yeelaynaa aa u leeyahay. Markaasa ilinta iyo diifka iyo waxa ka socda salaada markuu tukaa booyin adaaba sheegayaba qalbigiisuba ma xirnaba, waa iska soo fah markaas saas leeyahay uu leeyahay markuu rukuuca. Marka qofkaasoo dhab iyuu u caabudo, qabrigaasu caabudo, qofkaan qofkaas ma caabudo Allah. Marka alxubu macallaahi waa gaalnimo. Ilaahay in cid lala jeclaadaa maxabada cibaadada waa gaalnimo, waa shirki. Alxubu fillaahi iimaankay ka mid tahay. Alxubu fillahi waa maxay? Ilaahay wuxuu jecel yahaad jeclaanay, ilaahay dartiisaad u jeclaanay. Nabiga ugu horreeya sala allahu alay wasalam addoommadaad jeclaanaya. Nafta kugu jirta iyo carruurtaada haddaadan ka jeclayn muumin ma tihid. Nabiga sala allahu alay slam muumin ma tihid haddaadan nabiga ka jeclaan nafta kugu jirta, oodan carruurtaada ka jeclayn, oodan maalkaaga ka jeclayn. Laakiin jacaylkaas waa maxay? Alxubu fillaah, alle dartiisa u jecesha maahan alxubu macallaahi maaha. Nabigaad jeclaanay, diintaad jeclaanay, wax kastoo Ilaahay jecelyaad jeclaanay. Ilaahay waa inaad jeclaato wuxuu jecel yahay inaad jeclaato. Marka alxubu fillaah iimaan wey. Alxubu macallaahina cid Ilaahay la garab dhigo lala jecel yahay, sidiisoo kale loo jecel yahayna waa shirki. Annawcu nawca araabicu afeeya shirkulmaxabba waa jacaylka shariig yeelidiisa. Wadaliilu daliilka tusaana qowluhu waa Ilahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaahe, ilaa uu yidhi subxaana: wa min annaasi dadkiiuu ka mid ahaaday man qof yatakhidu samaysanaa Min duunillaahi Allah ka sokay andaadan kuwa Ilaahay la midyaal ah, kuwa Ilaahay uu la simayo oo uu la garab dhigayo, andaadaasoo yuxibbuunahum mushrikiintu ay jecel yihiin ka xubbillaah, ka xubbihim siday u jecel yihiin Allah, amase ka xubbi lmu'miniina sida mu'miniintu u jecel yihiin Allah. Ayadda horaan usoo marran sharxeeda in labadaas.